Nimankaa hartiga sheegta iyo huwantan daaroodka, nimankaa haliyada darwiish ku hantacoonaya, inkastoo wakhtigu hiiliyo hana dallayseen, Faysaloo halyey qaran ahaa gacan ku haysaan, heer waxaydun gaadheen markaan halista kaa dhowray, hubka kiisa waaweyn markaan kugu habeen waayey, BM holaca tuuraaya iyo hoobiyaha qiiqa, kaaraha wixii soo hormara halista goynaya, hubkiyo saanadan haysanaan kuba hambeeyeene, adoo weerar hadimeeyo oo nagu haliilaya, haliyayaasha qarankaan lahaa hooyka kaalaye hadeerna.
Si wanaagsan, iyadoo guud ahaanba uu gabaygu ka xirnaa faanka iyo tookhuna haba sheegin, ayaa maalmo ka hor waxaa ciidamadii ugu badnaa oo dabka lagu shubayo soo bandhigay Muuse Biixi. Markaas ayaa gabar ka soo jeeda beesha Isaaq waxay tiri sidaas aad u jeedaan, waxaa hadalladeedu ay u dhacayaan haddii aan turjunno. Markii hore waan idiin turaynay, shacabkayagaan idinka aaminsanayn, waa un saasayaa, haddaa naaraha idin jiirsiinaynaa, balaa balaa. Maxaa dhici doona? Jawaabteeda ayay markaasi shanta farood iyo calaacasha ka gelisay gabar reer Khaatumo ah oo markaasi gabay aan caadi ahayn oo ha'aley ah ku karbaashtay. See wax u dhaceen? Waan idinla wadaagi doonaa, balse suugaantu xilliyadii hore waxay ahayd koobka koowaad ee dagaalada, nabadda, wax walba. Sii sheergareeya jawaabtan, sii sheergareeya, gaarsiiya, daaqadaha uga tuura, suulka saara laygta, YouTube-keenana kusoo biira. Kama gaara war badane, waa tanaa waxaa la isku garaacay sawaariikhda. Gabadhan ee Isaaq baa hormaraysa oo gabaygan soo tirisay. Dadka qaarkiis waxay leeyihiin gabadhaas Isaaq way buraanburdhay, gabay maysan tirin bay leeyihiin, ma aqaan. Bal idiguna ila dhuuxa qaybtoos aragtidee nagula wadaaga, aynu dhegaysano.
Nimankaa hartiga sheegta iyo huwantan daaroodka, nimankaa haliyada darwiish ku hantacoonaya, inkastoo wakhtigu hiiliyo hana dallayseen, Faysaloo halyey qaran ahaa gacan ku haysaan, heer waxaydun gaadheen markaan halista kaa dhowray, hubka kiisa waaweyn markaan kugu habeen waayey, BM holaca tuuraaya iyo hoobiyaha qiiqa, kaaraha wixii soo hormara halista goynaya, hubkiyo saanadan haysanaan kuba hambeeyeene, adoo weerar hadimeeyo oo nagu haliilaya, haliyayaasha qarankaan lahaa hooyka kaalaye, hadeerna guushimaad hananinoo hadalku waa beene, meel aan hilaacmarin hantida looma soo raree, geediga haddaansaan hormarin lagu hungoobaaye, kuwantaa isfaanaysa baan holaca leebsiin.
Ka rogoo laba saar marka jawaabtii oo bac ku duuduuban baa hoosta laga geliyay, dhub wax laandheerad ah oo guturatay oo mataqaanaayay ku takhasustay suugaanta baa tiri hoo iga qabso hoo. War waxaan maxay yihiin? Gantaaladii Ruushka uu ku garaaci jiray Ukraine miyaa? Ma sawaariikhdii mataqaanaayay ciidamadii Soomaaliya ay Itoobiya ku garaaceen baa? Wax laga kala garan waayey. Ma dharbaaxadii hubka dhigista 25-kii Agoosto duuduuba? War gabadhaas dhimbila afkeeda ka da'aya, la xawla walaa quwata ilaa billahi. Waa tanaa jawaabtii aynu aragno.
Naahuwantiyo raggaad hiilo qaran ugu halmaalaysid harti weeye, waa hilib wadaag, waana la hubaaye hoy bay kasoo wada kacaan. Hanado weeyaane hunjuf haanjuf adiga ahoo haybna aan gelini hogga maalintaad qodaysayoo hadal ku faanaysay waqti kaama hiilin iyagaa hiirta kuu galaye halis igama dhowrina anaa gooyay hana qaagaa hoobiyaha markay kugu rideen baad hilibka tuurteenoo aad kabaha haabateen halista jiidheene hiil qaran raggaad ula baxdeen haabtay oo helay hub waxaad lahaydeen hantiyey oo haatan dheefsadayee hilibkaagii buu habar dugaag haatan cunayaaye Faysalkaad halyeyga u tiqiin jeelku halow siiyey hayin weeye maantoo anaa haama saarsade ee hadal iguma celiyo anuu ii hoggaansameeyey. Haddii aad hansare leedihiyo geesi hadal dheerna ama aad hub badan haysato igu hajuumaysid jeel kuma jireen hanadadaad hilib wadaagteena iska hoyo intaan qalasku helin hunuqu duulayo. Waa lagu soo khalday meesha sigata.
Halkaas waxaa ku soo afjarmatay silsiladaas oo awalna qofka horta gabayga markuu waxyaaba yaab laan la yaabay oo ninka raggaa markuu fahanku iyo gabaygu ka xiran yahay, ama rag ahaw ama dumar ahaw, baabka suugaanta lama galo, waa lagaa dhaansanayaa.
Waa lagugu bahdilayaa, waa lagugu garaacayaa. Maalinta aad guulaysatid saad rabtid u tuuq, saad rabtid u faan, haddaa rabtid gabay, haddaa rabtid ha gabye. Maalintaas hadalla waa kaa furan yahay, waana kuu xiri, adaana isku furi karaa, adaana iska xiri karaa. Laakiinse xilli aan munaasab ahayn lama hadlo. Reer SSC hadday gabyi lahaayeen oo faan lahaayeen maalintii Laascaanooda dul joogay, waxaas hadal uma ekayn. Si walba u faanaana waxaa la dhahayaa dee maxaa meesha ku haysa, adigana sidii camal weeye. Maanta ma hadli kartaan maxaabiistii iyo 500 oo maxaabiis iyo abka iyo khumkhum iyo taangiyo iyo beebayaal iyo kabo laga cararay iyo balaayo dhan, saraakiishin iyo wixii dhan baa meesha daadsan. Halkaas way ku xirmatay silsiladaas, halkaasaynu kusoo afjarmatay, waana lagu kala calaaf qaaday. Markii halkaas joogta nin ka mid a dhalinyarada SSC oo Abwaangaraad la dhaho ayaan tix uu tiriyey isaguna oo aan aad anigu u jeclaystay idinkula wadaagi doonaa halkani aynu wada dhageysano iyadana. Wabilaahi towfiiq, waana qaybtii ugu dambeysay barnaamijka.
Baashihii Ismaaciil Miriye, boqorkii suugaanta, Cilmi Carab halkuu beegsadaa loo bannayn jiray ee labadii baxnaan uu dhalee baawarka u haystay, Cali Dhuuxii laga baydadee berisamaa joogay, Burudweynihii Cumar Cigaal, boqollihii hoyday Axmed Dirir, qofkii aan bukini baydadkii garay ee buuggooda taariikh raggu bed walbaba gaadhay, bari iyo galbeed wiilashii looga wada biibay gumaystaha in buus layska dhaho biiyey duulkeenna Afrikaanka nimankii baree biday awoodooda. Waxaan ahay barbaartay dhaleen wiil ka soo baxay oo buntuq iyo rasaas midhan oo wada baroomaysan bi'enba afkayga ka dhaca suwag loo bogay, mid kastoo buraanbura barqo iga huleelaynin ilaah bixinaya garaa soo bidhaansada. Afarta araaraan budhiga iyo bilowgii dhabaraweyne roobo aroor soo bakaadsaday, dhabadda murugtay, mawjada burqaday, balalaxdoodii dhawabigoo butaaco dhirtii qariyay baadkii dhabalwadeeda weeyo ileneeba igu beeriye. Bishimaha markaan furay miyaa laysu wada baydhay? Afar kalena booska Ilaahay toos ma ugu beegay. Dhulka bilicda wacan ee Ilaah nagu barwaaqeeyey, buu hoodlacaynaya ilaa barada guumaysa, werwur baalaheed iyo tareex boocam iyo laaska ilaa buuro wadal iyo sanaang, beledka ceegaaga boqodharkaynta magaceedu uu bilahan faafayay, banka dhoodiyeed, xadhadhan iyo beerta kala baydha, xuduntaa barwaaqada ee beeshayadu taalla, buurihiiyo gooriya ilaa qararrada baasha dowladdan Ilaah uga baryee boqor ka tuugaayey, boocad sooruhuna igu dilay ama u bayhoofay. Hadday maanta loo noo bilatay oo lagu bulshaynayo inaan gabayga baabkii furaa waa bannaan tahay, waa inaan bunaxshaa sidii baabulaha aar afartaa buudii gabayga iyo biligii laaceedda baraweyne rooba aroor soo bakaadsaday, dhabadoo murugtay, muujada burqaday, balalaxdoodii dhe webigoo butaaco dhirtii qariyay baadkii dhabalwadeeda weeyo ileen eebba igu beeriye. Bishimaha markaan furay miyaa laysu wada baydhay? Afar kalena booska Ilaahay toos buu ugu beegay. Dhaaxaa badhaha sooldagaal laysku baatulayo, dhaaxaa qoryaha boobaha laysu biirsadayoo, dhaaxaa bilaabaha wax dila laysla beegsadayoo, misna ay dhaguhu bowsadeen buurta taangiga gooja cadda waagii baryaba belel ka taagnaayee. Haddii cadowga aan baabaasho kibirkii beenoobay oo aan ka baxsaday kabaha qarankii booteeyey, baabayaal aan kala hadhiya taangiyada booda, inaan gabayga baabkii galaa waa bannaan tahay, waa inaan bunaxshaa sidii baabulaha aar. Afartaa wixii dhacay barqada iyo bannaankii dhe baraweyne roobo aroor soo bakaadsaday dhe badda murugtay, mawjada burqaday, balalaxdoodii dhe webigoo butaaco dhirtii qariyey baadkii dhe balwadeeda weeyo ileen eebba igu beeriye. Bishimaha markaan furay miyaa laysu wada baydhay? Afar kalena booska Ilaahay toos ma ugu beegay. Haddii ay bulshadu nabad taho bele la sheegaynin oo waxaan u dhiig baxay dadii noo xukumay baaqi baadidan la kala xunanayo laysu boholyoobay, dadkii bahalka laysaga dhigay kala bukoonaya, burcad laysu mariyo, jacayl laysu dhigay beerka basar dowladnimo baan rabaa inay bidhaan tahay ee asaagan inaad bareetanana waa u baahanahay, horumarkoo la beegsada dhowaan yaan u baahanahay, ee agoomaha inaad booqataan yaan u baahanahay, lixaadkaba kuwii beelay ee waayey badankooda farxaddooda waxaan burinahay yaan u baahnahay, boodhka kuwii u galay ee dhintee bixiyey ruuxdooda hadafkooda inaydan bedelin yaan u baahnahay, barafkii qababaha ragga aan bustaha haysan maalintiina bacadkii cadceed ridaya baaruubta kuwa cadowgii lagu beegay ee gamay i baandheeyey barbarkooda inaad joogsataan yaan u baahnahay, kumanaan boggiya idinka nacay uurka badhihiisa oo biilku ugu soo dhacaba danaqa boogtiinna in busaarad wadalayso waataan u baahnahaye, buuq iyo sawaxan maalintaad kala yar boodaanna inay qola bilkhayriya u tahay baanta lagu naaxo basharkiinnu inuu fahansan yahay yaan u baahnahaye. Waxba yaana sii badin tixda waan bannadayaaye, waxba yaana sii badin tixda waan bannadayaaye, mar hadduu baraarugay haliyey badowgu yeelkiiya waa iga bilaahi haddaad maqashid baaqayga aad bilaash uga tagayn waa bogsanaynaa.